Waxaa maanta qabuuraha Haleeye ee magaalada Hargeysa lagu aasay saddex ka mid ah dadkii ku dhintay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, kuwaas oo toddobaadkii hore xisbiyada mucaaradka ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aas u sameeyay saddexda dhalinyarada ah ee banaanbaxa uga dhintay rasaas ay fureen ciidamada Somaliland kadib markii xukuumadda Somaliland ay ogolaatay inay bixiso magta dadkaasi. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, taageerayaashooda, ehelada dhalinyaradii ku dhimatay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoyska iyo asxaabta ugu tacsiyeeyay dhalinyaradii ku dhimatay banaanbaxyadii dhacay, iyagoo Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inay ahayd wax aad looga xumaado wixii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland xilli ay socdeen banaanbaxyada, isla markaana ay dib uga hadli doonaan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhaadaha ka dhigo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waanu aragnaa dee waddadan waa wadda lagu socdo oo qof haadhayaa ma jiro. Safar baynu nahay. Ilaahay saxaab fiican ha inoo duubo. Geerida waa geeri, geeriyoonkii hore ka daran, waa mid muruga saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qoysaskii dhallinyartaas ka dhimatay, dhallinyaray ahaayeen, aad u daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato in halkaa gurigeena rasmiga inuu kaa yahay, taa ha lagu qaato. Ilahay ummaddeena ummad jecel ha ka yeesho Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay subxana watacaala ummad Nebi Maxamed tallaabadiisi qaaday alayhi salaam Ilahay naga yeelo. Ilaahay subxana watacaala dad ummad hoggaan fiican Ilaahay siiyo.
Inuu jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo, in Ilaahay sabri iimaan ka siiyo ehelada ay ka baxeen iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee tabaysa. Waxaan runtii, muxuu ahaye, runtii aan aad iyo aad uga xunay waa maanta waa mahmaadahayd kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahayna waxaan uga baryi lahay naxariistana siiyo, waalidkii iyo ehelkiina sabriga Alla ka siiyo.
Toddobaadkii hore ayaa banaanbaxyo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland loogana soo horjeeday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay mucaaradka ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi, waxaana banaanbaxyada ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho.